Malaha Xirsibaa dalka u kacay. Sodayuu cirku soo daruureeyey, malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxaad ku Xusuusataa Wasiirnimadii wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilliganna ah hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa waxqabadkii kala duwanaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxaana barnaamijkan hindisay isla markaana diyaariyey anigoo ah Cali Daahir Maxamed Boos. Waxa uu barnaamijkan igu dhashay kadib markii aan muddo darsayey waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, isla markaana aan ku guulaystay inaan soo bandhigo barnaamijkaasi. Mana noqon doono barnaamijkani mid ku kooban Xirsi oo keliya, ee waa mid lagu soo qaadan doono shakhsi kasta oo wax u qabta bulshadiisa, oo aad ka daawan doontaan TV-ga Universal. Barnaamijkani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, siyaasadda iyo ammaanka, iyo sidoo kale qaybo kale. Bar aynu soo qaadanno afar qodob oo ka mida barnaamijka.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, waxa uu ka bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey dhismaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu dadaal badan geliyey, laguna sameeyey dib u dhis iyo dayactir ballaadhan.
Madaxtooyada waxaad dareemi karaysaa hadday tahay dhismaha madaxtooyada siduu shalay ahaa dareemi kartaa, waad isbarbardhigi kartaa kii shalay iyo ka maanta. Marka dee ishaa macallino maaha waxaanu afka un ka odhanayno.
Sidoo kale wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay wasaaraddiisa hoos tegi jirtay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, waxa uu ahaa shakhsigii dejiyey qorshaha dhismaha waddooyinka gobollada Somaliland, isla markaana waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii lafdhabarta u ahaa hirgelinta dhismaha waddada Ceerigaabo ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Dalkeena ayuu muhiimad weyn iyo halbowle ay u tahay in jidkan la sameeyo. Mana aha sidaan hore xusay jidkan oo keliya la iska caashaqay, ee waxay tahay jidadka dalka oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Markuu kaasu dhammaado, kuwo kaloo muhiima la bilaabi doonaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu joogay wasaaradda madaxtooyada waxa uu ahaa shakhsi rajo geliya oo taageero dhallinyarada, isla markaana qabta kulamo lagu dhisayo himilada bulshada iyo abaabulka horumarka.
Cashada iyo cuntada iyo intan meesha fadhida, intiini qalin jebisay iyo inta macalimiinta iyo inta kale joogtaba, qof waliba cashadii wax laga yaaba inay gurigiisa uga bisishahay, qaar badanna wax laga yaabaa inay ku tahayba culays, laakiinse ugajeedadu waa litakriim, waa inaanu idin karaamayno oo idin sharaf dhawn.
Iyadoo aynu wada ogsoonnahay waxqabadka baaxadda leh ee uu sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu joogay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, bal aynu eegno qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waxay ka yidhaahdeen wasiirnimadii Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dii Kulmiye aanu kala kulannay in badan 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 la talinay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu ku odhanayaa waxaasi aadanow ma soconayaan, subxaan Allah, isagoo ku hortaagan. Wuxuu ku odhanayaa waxaasi way soconayaanoo 2 saacadood gudahood buu ku fulinayaa wixii, ama ha adkaado ama ha yaraado.
Aynu soo qaadanna qaybta ugu horeysa ee barnaamijka oo noqon doonta dib u habayntii madaxtooyada, dhismaha waddooyinka Somaliland iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xarigga ka jaray qaybo ka mida gobollada Somaliland. Daawasho wacan.
Dariiqyadu Da-uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku diirsaday.
War dadaalka Xirsaan ku diirsaday.
Halyay diriiriyo
Colaad damin kara,
hal door nabadiyo
wanaag dari kara,
halyay dalka hooy
iyo deeq gelin kara.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa waxqabadka wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii uu talada ku guulaystay xisbiga Kulmiye, waxaa loo magacaabay Chief of Cabinetka madaxtooyada Somaliland, oo ahaa xil ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Hase yeeshee xilkaasi uu Xirsi ka dhigay mid ay u hanqal taagaan hanashadiisa wasiiro iyo siyaasiyiin badan. Muddo kooban kadib waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Wasaaradda madaxtooyada oo Xirsi ka hor ahayd wasaarad aan qiimo weyn lahayn, hase yeeshee Xirsi Cali Xaaji Xasan is-casilaadiisii kadib ay noqotay mid ay u tartamaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Xirsi sidoo kale waxa uu mar guddoomiye ku-xigeen ka noqday komishinkii doorashooyinka Somaliland xilligii dowladdii Madaxweyne Daahir Riyaale. 5-tii sane aynu ka soo gudubnay ee ay xilka haysay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Xirsi waxa uu ahaa udubdhexaadka xukuumadda. Waa shakhsi ku suntanaa waxqabad iyo howlkarnimo, isla markaana baaldahaba ka galay taariikhda Somaliland, taasoo uu ku mutaystay guulo badan iyo waxqabad kala duwan oo uu xaqiijiyey intii uu hayay xilka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Wasiirku arrimaha uu waxa weyn ka qabtay ee lagu xusuusto waxaa ka mid ah casriyeynta iyo wax kabeddelka dhismaha qasriga madaxtooyada Somaliland, dayactirka waddooyinkii hore iyo hirgelinta waddooyin cusub oo casri ah. Waxa uu qayb weyn ka ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga Somaliland, dhiirigelinta iyo taageeridda dhallinyarada dalka, ka qayb qaadashada u bandhigidda qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka, dhisidda himilada bulshada iyo abaabulka horumarka. Qodobadan waxaynu mid mid isu dul taagi doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkan. Wasiir Xirsi waxa uu ka bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey dhismaha madaxtooyada oo lagu sameeyey dibudhis iyo dayactir ballaadhan oo si weyn wax uga bedelay muuqaalkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Waxaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo ay ka mid yihiin xafiisyo, guryaha ilaalada madaxtooyada, goobaha la dhiga gaadiidka, guryaha VIP da oo loogu talagalay martida meeqaamkeedu sarreeyo sida madaxweynayaasha iyo wafuudda caalamiga, ammaanka madaxtooyada oo aad loo adkeeyey, tayeynta iyo tababarada koruqaadidda ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Kamaradaha qarsoon ee loo yaqaano CCTV camera ayaa lagu rakibay inta badan xafiisyada madaxtooyada oo qayb weyn ka qaatay ilaalinta ammaanka madaxtooyada iyo samaynta hannaan sharci ah oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha madaxtooyadu.
Haddii ay tahay wasaaradda madaxtooyada iyo hadday tahay wakaaladda waddooyinka, waxaan is leeyahay waxqabad badan baanu qabanay. Madaxtooyada waxaad dareemi karaysaa hadday tahay dhismaha madaxtooyada siduu shalay ahaa dareemi kartaa, waad isbarbar dhigi kartaa kii shalay iyo ka maanta. Marka dee ishaa macallino maaha waxaanu afka un ka odhanayno. Waxa weeye dhismaha gurigan hore jiray renovation baa lagu sameeyey, waa dib u hagaajin baa lagu sameeyey, aad baa dib loogu qurxiyey, loo hagaajiyey. Kan kale faraha badan leh ee aad aragto ee madaxtooyada gudaheeda la dhisay. Marka runtii dhismayaal aad u badan oo kii u dambeeyay ay yihiin labada guri halkaa ka socda, gurigii uu lahaan jiray Cawil halkan ka sii jeeday ee loo furay meesha, iyo guriguu ku jira jiray wasiirkii hore ee khaarijiga Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo labadaba loo furay madaxtooyada. Dhismahooda waa ka socda, iminka gacanta lagu hayaa. Loogu talageli doono guryo martidu hadday inoo yimaadaan madaxweyneyaal meel lagu dejiyo si loo helo, oo yani hodheelo waaweyn five stars maadaama aynaan lahayn meel fiican. Labada hodheelo fiican baa runtii furan, laakiin sidee marka laga hadlayo standard security iyo wax laga yaabaa dadka qaarkii haddii inuu yimaado inaynu baahno meel fiican aynu geyno. Ku talagalkeedii in laba guri oo fiican oo guryo martiyeeda oo diyaarsan la diyaariyo, marka gacanta lagu hayo way fiican yihiin. Haddaad ka timaado hoolkan weyne ee ka sokeeya iyo xafiisyada waaweyne, xafiisyada ka sokeeya ee wasiirkan arrimaha bariga iyo wasiir dowluhu fadhiistaan iminka qaarkood, iyo inta ka sokeysa dhisme aad aragtay, intaasoo dhismaha waa dhismayaashii cusbaan ku daray. Ciidamadu runtii meel ay galaan may lahayn, waxay yani daaradda inay geedka seexdaan, laakiinse iminka guryo ciidamada loo gaar looga dhigay baan u samaynay oo yaryar oo neeyay ciidamada. Wixii markaa gaadh ku jira, wixii kale meelo ay galaan. Gaadiidka waadii arko, hoosooyin baan u samaynay gaadiidka aanu gelinay dhismaha aadka u faraha badan leh ee aad arkayso, hadday tahay geedhka iyo hadday tahay wajahadda. Runtii dhismaha aadka u faraha badan baanu samaynay. Haddaad eegto xagga security-ga, dee waad aragtayoo Yani sida loo xidhay ay madaxtooyadu u xidhan tahay, u habaysan tahay, ee qaabkii security-ga inta yani meesha la maraya iyo qorshuus. Markii hore waxay ahaan jirtay laamigaa dheer baa laga bayri jiray oo dadalqun baa la odhan jiray. Marka imika waata loo sameeyey meel laga galayo, meel laga baxo. Waxaa loo sameeyey askariga yani meeluu ku controlo, ku baadho. Waxaa loo sameeyey kabarada aad aragtay ee security-ga oo dabad iyo gudaba controlaya. Waxaa loo sameeyey koonayaasha guryaha yaryara ka dhisan dabaqyada ah ay saaran yihiin bodyguards ku saaran yihiin. Waxaasoo dhan waa wax loogu talagalay nabadgelyada, maadaama ay tahay maskaxdii qaranka iyo meeshii qaranka laga maamulayo uu joogo, ciddii madaxda qaranka u ahayd in la ilaaliyo oo yani ay tahay meel ku habboon. Ilahay baa wax ilaaliya, laakiinse anagu intii awooddeeda ahayd xagga nabadgelyada xooggaanu saaray. Xagga ciidamada hadday tahay tayeyntooda guud ahaan ciidamada ay la qabaan, hadday tahay si gaarana ciidamadan madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay qorshahooda, waxbaanu ka bedelay oo waad arkaysaa in hubkooda xataa ka duwan, qoryo gaagaaban baa loo sameeyey oo gaar u ah oo ay ku ilaaliyaan. Marka nabadgelyada guud ahaan yani wax weyn baanu ka qabanay. Haddii ay tahay xagga dhismaha iyo bahalkiina wax fiican baanu ka qabanay. Haddaad eegto xagga bilicda iyo quruxda, waxaan isleeyahay iyaga laftooda ishaa macallinaho waxaanu ka qabanay wax weyn oo aan isleenahay aad baa u quruxseen xagga bilicda iyo quruxda, oo meel muhaya u ah ama u qalanta waxa weeye qaranka in laga maamulo aanu isleenahay waa ka dhigteen. Ra'yigayga waxaan isleeyahay aakhirka madaxtooyanu dhisan doonaa, laakiinse isku mashquulmin inaan madaxtooyanu ka shaqeynay. Iminka meel dadka qaranka loogu shaqeeyana waanu abuurnay, mustaqbalkana meel lagu sugi karo madaxtooye cusub la dhiso ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa markii ay suurtagal noqoto. Hadday tahay xagga shaqada iyo habeynta iyo shaqaalaha, yani iyada lafteeda runtii waanu isku dubaridnay. Waxaan u sameynay nidaam shaqo, waxaan u sameynay shaqaalaha. Waad aragto meesha laga soo galo waxay leedahay waqti la galay, waqti la baxo, oo qofku suulka saarayo oo ah tadariskoodii iyo shaqadoodii. Policy iyo procedureska shaqada ayaa runtii iyaga laftooda aan wax badan ka qabanay. Hadday tahay golaha wasiirada, systemka loo sameeyey ee ah yani qaabka golaha wasiirada hanaankiisa uu socdo weeyaan, golaha wasiirada sideeba nidaamka uu soconayo ee minuteskooda loo qaaday ee qorshada loo sameeyey oo qorshe laga sameeyey fiican runtii. Waxa la yidhahdo protocolka oo aanu buug ka diyaarinay, buug badan baad marka ka arki doontaa oo mid walba shaqada protocolka hadday tahay xeerkan uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay ee ugu dambeeyey xilligii baarlamaanka, iminka baarlamaanka hor yaalla ah the Government Organization Act ama xeerka xukuumadda. Waxaa jira yani xeer xukuumadda aasaaskeeda iyo hay-adaha ay ka kooban tahay iyo xuduudahooda iyo wada shaqayntooda, xeer noocaas oo kale ah oo madaxtooyahan aanu diyaarinay, kadibna aanu inaan u gudbino golaha u gudbino oo nagala shaqeeyey gariiqaanka guud oo dabcan madaxtooyada isba hoos yimaada. Marka dee waxaan leenahay shaqo fiican oo xagga shuruucda, xagga nidaamka iyo policy procedureska, xagga dhismaha, xagga haybadda iyo bilicda, hadday tahay xagga nabadgelyada, dee dhinacyadeeda guud wax fiican baanu ka qabanay waan isleeyahay.
Halyay diririyo
Colaad damin kara,
hal door nabadiyo
wanaag dari kara,
halyay dalka hooy
iyo deeq gelin kara,
halyay dadnimiyo
dulqaad lagu hubo,
na deeqdoo ku durbaan tumane maruun diraciyo dalxaga noo noqo.
Xirsiyow diraciyo dalhaga noo noqo.
Aynu gudubno qodobka labaad. Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo ay hoos tegi jirtay wasaaraddiisa wakaaladda horumarinta waddooyinku, waxa uu dadaal badan u galay dayactirka waddooyinkii hore oo uu ka muuqday burbur laxaadle iyo samaynta waddooyin cusub oo isku xidha gobollada dalka, sida waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo aanay ku guulaysan hirgelinteeda dowladihii soo maray Somaliland, taasoo rumaysay riyadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ee ahayd inay helaan waddo laamiya oo ay kaga raystaan rafaadka waddaxumada muddada dheer daashaday, islamarkaana kaga baxaan go'doonka ay ku haysay waddadaasi. Dhowr weji ayaa loo qaybiyey bilowga dhismaha waddada Ceerigaabo. Dabayaaqadii sannadii 2014-kii, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer, oo ah halka ay ka bilaabantay wejiga koowaad ee dhismaha waddada Ceerigaabo, islamarkaana xadhigga ka jaray 10-kii kilomitir ee ugu horreeyey ee laamiya waddadaasi. Wasiirkii madaxtooyada xilligaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha hawsha ka socota waddada Ceerigaabo.
Ceerigaabo oo laamigii ugu horreeyey, 10-kii kilomitir ugu horreeyey laamigii la dhigay, xagga shishana laga soo wado Ceerigaabo iyadana 10 kale la dhigay, 10 kilomitir oo dhexdaaba iyaduna dhammaaday oo iyaduna u baahan daamirka la dhigo. Waxaa insha Allahu tacaala maanta aanu jecelahay inaad noo dhagax dhigto 20 kilomitir oo xaggana iyo 20 aanu annagu insha Allahu tacaala ilaa Ceerigaabo socon doono oo aanu dhagax dhigayno.
40 kilomitir oo cusub baan insha Allahu tacaala dhagax dhigaynaa. Waxaa insha Allahu tacaala 70-ka kilomitir dhaqsay u dhammaan doona biidnillahi tacaala. Waxaa intaa dheer, madaxweyne, haddii daamur ahayd, daamurkii sidaan horeba u sheegnay looga arkay saxaafadda, daamurkii 100 ilaa 160 kilomitir dhammaystirayey, ilaa 160 kilomitir wuu yaallaa. Intii horreysay Cerigaabaa loo gudbiyey, way yimi shixnadii horreysay, way timi oo ah 25,000 oo foosto ama 5,000 oo tan. Waa hal markab oo dhammaystiran daamurkii oon lacagtiisa bixinay. Waxaa sidoo kale u taalla inta iminka la furayo ama la dhagax dhigayo iyo daamurka oo keliya maaha. Sidoo kale, madaxweyne, waxaa u taalla 4-tii milyan ee sanadkii hore aynuu gelinay bajetka ee aan ugu talagalay.
Waa laga maarmaan baahida waddada loo qabay aynu horena u dhagax dhignay, maanta ay heerka marayso iyo dalka sida isugu xidhayo waa mid aan marnaba laga maarmaynin, waa mid aad iyo aad muhiimad weyn u leh, waa mid aanu qiimaynteeda siinayno, waa mid aanu mar walba ku talagelayno. Wax alla wax dambaan waxaanu kala hadhaynaana ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay ugu guulaytaa iyo kuwa kalena insha Allah.
Bulshada gobolka Sanaag oo u oomanayd dhismaha waddo laamiya oo ku xidha gobollada kale ee dalka ayaa qayb weyn ka ahaa ururinta qaadhaanka waddada Ceerigaabo, kuna wareejiyey madaxweynaha xoolo nool oo ay soo ururiyeen bulshada gobolkaasi. Waxaana madaxweynaha safarkaasi ku wehelinayay xubno wasiira oo uu ka mid ahaa wasiirkii madaxtooyada ee xilligaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Nadeeqdo ku durbaan tumane maruun diraciyo dalxaaga noo noqo.
Xirsiyow diraciyo dalxaaga noo noqo.
Wasiir Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Kabadheere ee duleedka galbeed ee magaalada Burco, oo ah halka ay ka bilaabmayso waddada isku xidha Burco iyo degmada Oodweyne. Waxaanu dhagax dhigay 5-tii kilomitir ee ugu horreysay waddada Oodweyne, isagoo u gudbay magaalada Oodweyne oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaanku. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa mid mid u gacan qaaday bulshadii soo dhoweysay oo ku qanacday waxqabadka xukuumadda. Wasiir Xirsi oo la hadlay bulshada deegaanka Oodweyne ayaa carabaabay waxtarka uu leeyahay iskaashiga bulshada iyo dowladdu.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaannu halkan u marayno, inaanaan cod idinka doonayno, waddo idiin samaynayno oo wax idiin sidno. Haddii in badan nala sugi jiray oo siyaasiga la odhan jiray maantana maxay inaga doonayaa, annagaa maanta wax idiin sidno, wax idinla qabanayna, wax nala qabto oo wax qabsada.
Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada waxa uu waraysi ku siiyey qaar ka mida warbaahinta isagoo booqanaya waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalada dekedee Berbera oo uu ka socday dayactir ay waday wakaaladda horumarinta oo hoos tegi jirtay wasaaraddii madaxtooyada ee uu mas-uulka ka ahaa.
Jiritaanka dalkeenna ayuu muhiimad weyn iyo halbowle ay u tahay in jidkan la sameeyo. Mana aha sidaan hore xusay jidkan oo keliya la iska caashaqay ee waxay tahay jidadka dalka oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Markuu kaasu dhammaado, kuwo kaloo muhiima la bilaabi doonaa oo noo qorshaysan oo ay ka mid yihiin jidkan ka baxa Boorama ilaa Saylac, isagoo la sii wado ilaa iyo Laasqore la sii wado, jidadka yacni isku xidhaya dalkeenii halbowlayaashiisii iyo isku xidhaya waxa weeye intii ugu muhiimsanayd in la helo. Haddaan dalku jidad helin iyo wax isku xidhana, dee waxa weeyaan dhaqaaqiisii iyo wada socodkiisii iyo baaxmushtarkiisii iyo horumarkiisiiba wuu xayiran yahay. Marka jidadku insha Allahu tacala saasay halbowla yihiin, taagii buu rugmadaa, waxaynu hayno ayaynuu huraynaa. Kadibna insha Allahu tacaala ciday waxayna siisana waayi mayno. Qofku wax qabsadaaba wax lala qabtaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ku mahadinaya in dadka reer Somaliland aad iyo aad ugu soo jeesteen, ay waddan idinku dheehan tahay xamaasad ku qaabilay oo filashadayadii in ka badan aanu aragno runtii inay nooga muuqato. Warbaahinta waxaan leeyahay waa aalad waxa wanaagsan iyo horumarka loo adeegsado.
Dariiqyadu oo da-uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku diirsanay.
War dadaalka Xirsaan ku diirsadaye.
Dariiqyadu oo da-uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku diirsaday.
War dadaalka Xirsaan ku diirsadaye.
Waxaa ka mid a waddooyinka la hirgeliyey intii uu joogay xafiiska wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan waddada Dawga Cad, waddada isku xidha deegaanka Dila iyo magaalada Boorama, waddada isku xidha Boorama iyo deegaanka Xeego, Kalabaydh iyo xarun ganacsiyeedka Tog Wajaale oo la hirgeliyey 18 kilomitir oo laamiya oo loo dhisay habka casriga, islamarkaana isku xidhay dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xadhigga ka jaray waddada laamiga ah ee deegaanka Wajaale Oo hadal kooban oo dhiirigelina ka jeediyey goobta.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtageliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in Wajaale jidku soo gaadho, ka gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo oo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii. Ilaahay mahadii weeye. Madaxweynaha himiladiisii bay ahayd, annana waa waxa weeye waa siyaasaddiisii oo aanu fulinayno, garbihiisii baan ku shaqayna, waa siyaasaddii madaxweynaha. Reer Wajaalo, wixii idiin ballan qaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacaala waa qabsoomaya. Qariib maaha in inta tan la dhammeeyo 20-ka kilomitir ee isku xidhaya Wajaale iyo waxa weeye Kalabaydh. Waxaanu dhabarka u ridanay wadda 300 kilomitir oo Ceerigaa baanu dhabarka u ridanay. Waxaanu hore dhabarka ugu ridanay waddadii waxa weeye Boorame oo dhammaatay. Waxaanu sidoo kale dhabarka ugu ridanay waddooyinka kale gobollada ka socda ee communitigu wadaan ee aanu annana qaybta ka nahay ee kala shaqaynayno. Waa waddadii waxa weeye hadday tahay Salaxley, hadday tahay ta waxa weeye Dawga Cad, hadday tahay ta Gabiley, hadday tahay ta allahuma salli calaa Maxamed ee Baligubadle, hadday tahay ta Oodweyne, hadday tahay ta waxa weeye Allay Baday.
Intaasi kadib wasiir Xirsi waxa uu soo kormeeray ceelbiyood weyn oo laga hirgeliyey duleedka degmada Wajaale oo uu hirgeliyey mid ka mida ganacsatada deegaankaasi. Xirsi Cali Xaaji ayaa bogaadiyey ganacsadaha hirgeliyey ceelbiyoodkaasi.
Anigoo Cali Ibraahim Geelaa waxaan ku soo dhoweynaya wasiirkayga, taasoonu baahiyo fara badan ilaa Wajaale ilaa dad fara badan oo biyaha u baahan markaanu aragnay ayaannu isku xilqaannay inaannu ceel samayno.
Maadaama 140 lagu gaarayna waa wax waxa weeye aynu gaari karno meel aan fogeyna waa taa muuqata magaaladii oo biyaha la gaarsiin karo. Waxaynu u baahannahay shacabka sidaa loo ay u geliyeen dadka muwaadiniinta ee xoolahooda u geliyeen in cid waliba ay waxa weeyaan isu qorshayso, isu diyaariso siday ugala qayb qaadan lahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo, annana dowlad ahaan waa ku garab taagana, waa isku garab taagana insha Allahu tacaala.
Sotayo cirkusoo
Daruureye.
Sotayo cirkusoo
Daruureye.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Hormalaa Xirsibaa dalka u kacaye.
Weli waxaynu ku jirnaa waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu sameeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji, gaar ahaan dhismaha wadooyinka ay hirgelisay hay-adda wadooyinka Somaliland intii uu mas-uulka ka ahaa, taasoo kaashanaysay shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxaa laga hirgeliyey wadooyin loo dhisay habka casriga ah ee loo dhiso wadooyinka dalalka ka horumaray dhaqaalaha iyo cilmiga, deegaano ay adkayd in laga sameeyo wadooyin, islamarkaana muddo dheer ay naawilayeen bulshada deegaanadaasi wadooyin loo hirgeliyo oo ay ku ilaawaan dhibaatada ka haysata isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada kale Somaliland. Aynu dheehano wadooyinka kale ee laga hirgeliyey gobolada galbeedka Somaliland oo ay ka mid yihiin wadada isku xidha degmada Salaxley iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa, wadada isku xidha degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo magaalo madaxda Hargeysa. Wasiirkii hore ee madaxtooyada ahaana madaxii hay-adda wadooyinka Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan wasiiro, culimaadudiin, madax dhaqameed iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada ayaa gaadhay deegaanka uu ka socdo dhismaha wadada isku xidha degmada Salaxley iyo magaalo madaxda Hargeysa. Xirsi Cali Xaaji ayaa warfidiyeenada uga waramay shaqada ka socota wadadaasi, kuna ammaanay guddiga wadada iyo bulshada deegaanka Salaxley doorka ay ka qaateen dhismaha wadadaasi.
Waddada runtii waa ku faraxsannahay inay socoto oo sidii loogu talagalay u socoto. Deegaankan reer Salaxley ee ka shaqaynaya waddada iyo guddigana aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa, ugu mahadinaynaa dadaalkay sameeyeen. Annagana sidaanu ballan qaadnay maalintii isugu kay dambeysay laba shay baanu ballan qaadno: waddada standardkeeda oo waa taa uu sheegay injineerku in standardkii ay injineeradu saxeen, oo markii hore kilomitriskii hore ee laga bilaabay qoonsimaad uu ka yimi oo ay injineeradu ku washangareeyeen. Waxa weeye shayga labaadna wuxuu ahaa marka dhammaysaan ayaanu idinku daraynaa wixii kalena. 5-tii kilomitir calow weli ma dhammaan. Waxayse markay shantaasu dhammaadaan maariyo kan ila joogay waa amar ku haystaa 5-tii kilomitir kale in laidii sii daayo, laakiinse shantaa inaad dhammaysaan baa idinka xiga. Maalintaa shantaa dhammaysaan, shantii kalena waa laidii sii daynay insha Allahu tacaala. Sidii ballantu ahaydna ka hadhamayno ilaa intay Salaxley gaadhi.
Hormalaa Xirsibaa dalka u kacaye.
Dariiqyadu oo da uu ka rogiyo dadaalka Xirsi baan ku diirsanay.
War dadaalka Xirsaan ku.
Diirsaday.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay la socdaan koox wasiiraa iyo maamulka gobolka Hawd ayaa soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex. Waxaanu goobta kaga dhawaaqay inuu wareejinayo 100,000 oo dollarka Maraykanka oo ay dowladda dhexe Somaliland ugu deeqday waddadaasi, islamarkaana uu ku wareejiyey guddida waddada isku xidha gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex warqadda lacag qaadista.
Faraxsanahay tallaabada halka la qaaday iyo waddada halka laga bilaabay sida waxaan u dhaqaaqday. Runtii sida jidiyadda leh dadaalka badan loo dhaqaajiyey, annana sidii hore aanu ballan qaadnay waddo kasta oo la bilaabo waa isbarbar taagaynaa, waxaan ku tari karana waa ku taraynaa insha Allahu tacaala. Sidaan hore u sheegnay u kala badinaynaa oo ugu kala burinaynaa siday waddooyinku u kala muhiimsan yihiin, istaraatiijiyadda dalka ugu kala muhiimsan yihiin iyo siday dadku u kala dadaalaan. Hadday tahay waddadu maalan waddada istaraatiijiyad ama dhaqaale ama nabadgelyo leh, waxay leedahay priority ay dowladdu priority-ga siinayso. Hadday tahay waddadu waddo dadkii dadaalay oo bulshadu dadaashay wax qabsatay, iyadoo bulshada la dhiirigelinayo, dowladdu gacan mugle bay ka qaadanaysaa. Waa siyaasaddii madaxweynaha, waa ta uu dalka ku hagayo, waa taanana uu nagu soo diray. Runtii Ilaahay subxana wataala khayra siiyo siyaasaddii madaxweynaha in waddooyinka qaabkan oo kale loo sameeyo, loo qorsheeyo. Madaxweynaha dhagax dhigay waddadan sanadkii hore akhirkiisii dhagax dhigay. Waxaa dad badan moodayey inay tahay riyo iyo geedka kac inay tahay, laakiinse waatana waa dhab. Haddii la bilaabay oo ay bulshadu bilowday, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay moodayaan inaan maanta nimiye waddada bilowgeedii, alignmentkeedii, baalka la yidhahdo xagaafisteedii, taa iminka la waday hareeraha laga raacayo ay road authority-ga raacayaan ilaa beginningkii ilaa iyo hadda faraha lagama qaadin. Iminkana deeqdii ugu horreysay baanu bixinayna insha Allahu tacaala. Waa 100,000 ugu horreeyey, waxa weeye 5ta kilomitr insha Allahu tacaala waa wadaynaa.
Dalka Xirsi baan ku diirsaday.
War dadaalka Xirsaan ku diirsaday.
Halyay diriiriyo
Colaadamin kara,
hal door nabadiyo
wanaag dari kara,
halyay dalka hooy
iyo deeq gelin kara,
halyay dadnimiyo
dulqaad lagu hubo,
na deeqdoo ku durbaan tumane maruun diraciyo dalxaga noo noqo.
Xirsiyow diraciyo dalhaga noo noqo.
Waxaa jira waddooyin kale oo laga hirgeliyey gudaha magaalooyinka Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Hargeysa, kuwaasoo ay iska kaashadeen hirgelintooda dowladda dhexe, bulshada iyo dowladaha hoose deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah waddooyinkaasi waddada halbowlaha ee magaalada Hargeysa ee hormarta madaxtooyada oo ay gacan ka geysatay wasaaradda madaxtooyadu, iyo waddada laamiga ee tagta dugsiyada Ilayska ee magaalada Hargeysa. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo maamulaha dugsiyada Ilayska ee magaalada Hargeysa Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xarigga ka jaray waddada laamiga ee dugsiyada Ilayska. Guddida dhismaha waddada dugsiyada Ilayska ayaa wasiir Xirsi ku maamuusay shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadkiisa dhanka waddooyinka. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay inay yihiin waddooyinku halbowlaha horumarka dalka.
Dumara iyo Cabdiraxmaan in maanta rumowday oo dhammaystirantay, annagana farxad bay noo tahay. Annagu maadaama waddooyinka qaabilsannahay, hadday tahay waddooyinka magaalooyinka ka socda iyo hadday tahay waddooyinka ka socda gobollada iyo kuwa degmooyinkaba, qiimeyn baanu siinaynaa. Waxaanu noo aragnaa runtii waddooyinku waa halbowlaha horumarka weeye, ama infrastructureka waxa la yidhahda marka horeba, hadday tahay waddo iyo hadday tahay madaar iyo hadday tahay deked, waa meelaha dalku ka horumaro ee u baahan isku xidhka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isku xidhaya. Marka muhiimadda ay leedahay ee qaranka u leedahay darteed ayaan waddooyinka xoog saaraynaa, ilaalinaynaa, cid kastoo wax qabsatana insha Allahu tacala ku dadaalayna wax la qabano. Iyadoo ay ka baxsan tahay anaga mandatekeyga iyo waddooyinka magaalada gudaheeda aanaan lahayn, haddana muhiimadda ay waddooyinku leeyihiin iyo culayska ay ku hayaan degmada darteed baanu uga qayb qaadanay. Markay noo yimaadeen meeyarka iyo waxa weeye guddigu ee ay tilmaameen inay waddadan u baahan wax lagala qabto, waddadan oo keliya maaha, gobolkan oo keliyana maaha, waddooyinka waanu kala wada qayb qaadanaa wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo. Waxaan isku dayaa inaan wax ka taro.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Sotayo cirkusoo daruureeye, malaha Xirsiba dalka u kacay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland waxaa kale uu mashaariic ka dhagax dhigay degmooyin badan oo ka mida gobolada Somaliland, mashaariicdaasi oo badi la hirgeliyey. Aynu soo qaadana laba ka mida degmooyinkaasi.
Degmada Warcibraan ee koonfurta gobolka Togdheer ee bariga Somaliland ayuu ka dhagax dhigay 8 mashruuc oo ay ka mid ahaayeen xarunta waxbarashada deegaanka, xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi Warcibraan, maxkamadda degmada iyo xarunta ciidanka asluubta ee degmadaasi oo dhammaantood la dhammaystiray, iyadoona goobta lagu wareejiyey gaadhi u adeegi doona ciidanka booliska ee degmada Warcibraan. Wasiir Xirsi ayaa goobta ka jeediyey hadal kooban oo dhiirigelina.
Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna niyadsannahay in 8 mashruuc oo talantaali halka laga fulinayo, inaan usoo qasdinay intanoo xubnaa wasiiraay in laga fuliyo mashaariicda. Mashaariicdaanu sheegayno qaar wasaaradahoodii maqan yihiin ay noo soo igmadeen. Waxaa laydinku yimi muhiimadda laydin siinayo ee la siinayo degmada iyo horumarka la siinayo, yacni degmooyinka kale oo dhan oo Somaliland insha Allahu tacaala qaar wax laga qabtay iyo qaar wax laga qaban doonaba way leeyihiin. Marka waxaan idinkana idinka rajeynaa insha Allahu tacala inaad ka qayb qaadataan mashaariicdaana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga gacan qabto, annana waxaanu u diyaarsanay inaanu fulino.
Halyay diriiriyo
Colaadami kara,
hal door nabadiyo
wanaag dari kara,
halyay dalka hooy
iyo deeq gelin kara.
Sidoo kale degmada Sayla ee gobolka Hawd ee galbeedka Somaliland ayuu xarigga ka jaray saldhigga booliska ee degmada Sayla, isagoona gaadhsiiyey gaadhi ay ku howlgeli doonaan ciidanka ammaanka ee degmada Sayla, isla markaana dhagax dhigay mashaariic ay ka mid tahay maxkamadda degmadaasi. Mashaariicdan ayaa ah kuwa shaqeeya xilligan. Wasiir Xirsi ayaa si kooban ugu sharaxay bulshada degmada Sayla halganka loogu jiro horumarinta degmooyinka dalka.
Waxaan leeyahay guud ahaan maalinba dadaal iyo halgan baa socda. Maanta halganka dalkeena ka socda waa horumar. Aan wax wada qabsanno, aan isugu duubnaana insha Allahu tacala wax wada qabsiga. Wixii aanu qaban karayno sanadkan iyo wixii sanadka dambe aan qaban karraba waa qabanayna insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxa weeye nina korkiisa waxba kama biyo kama hakradee. Waxa weeye wixii aanu qaban karray awooddayada awood inoo saamaxdo waa qabanaynaa.
Waxaana la saadaalinayaa inuu xisbigaasi ku soo kordhin doono isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ah, maadaama uu Xirsi si weyn uga dhex muuqday intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada, golaha wasiirada iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Waa anigoo Cali Daahir Maxamed Boos iyo guud ahaan bahda Universal TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.